Asalaamu calaykum daawade, waa taxano cusub iyo mar kale. Taxanaheenu wuxuu ka bilaabanayaa gabar la yidhahdo Fali oo ku nool xarunta agoonnada. Waxay jirtaa 16 sano, taasoo ka dhigaysa mid ka weyn carruurta kale ee halkan degan. Inkastoo maanta ay dhalashadeeda tahay, Fali nolosheeda caadiga ah ayay iska wadataa. Subaxdii hore ayay gacmaha ku dhaqaysaa dharka carruurta, sagxadda ayay nadiifinaysaa, cuntada way u diyaarinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u qabanaysaa qalbi wanaag, sababtoo ah carruurta kale waxay u aragtaa sidii qoyskeeda dhabta ah. Marka ay hawsha dhammayso, Fali si tartiiba ayay isugu diyaarinaysaa shaqada ay ka qabato maqaayad yar oo ay ka shaqayso wakhtigeeda qayb. Inta ay baxaysay waxay macsalaamaysay Ida oo ah daryeelaha xarunta agoonta. Ida sannado badan ayay daryeelaysay Mrs Fali tan iyo markii waalidkeed ay halkan ku dhaafeen, taasoo ka dhigtay qofka ugu dhow ee ay aragto una aragto inay hooyadeed oo kale tahay. Markii ay maqaayadda timid Valley, wax yar ayay dib u soo dhacday. Maamulaha maqaayadda ayaa canaananaya si adag, iyadoo weli wejigeedu ay dhoollacaddeyn ku jirto. Waxay bilowday adeegga macaamiisha. Maalintaas waxaa maqaayadda yimid nin ganacsada oo lagu magacaabo Johan. Mar kasta oo uu yimaado, hal shuruud ayuu leeyahay ninkan: waa in Valley iyadu u adeegto. Wuxuu u muuqdaa mid si gaara oo la dhacsan dabeecadaha gabadhani. Johan ayaa maalintaas Valley weydiiyey fikraddeeda ku saabsan dharkiisa, maadaama uu ballan ganacsi u socday. Valley aad bay ula yaabtay sababta uu mar walba talo uga doonayo. Johan ayaa si hoose ugu sheegay in xaaskiisii hore ay dhimatay, afar wiil oo uu dhalayna aysan xiise badan u haynin isagaa. Iyadoo arrintaasi ay maskaxdeeda ka guuxayso ayaa dhacdo lama filaanahi dhacday. Carruurtii kuleejada ku jirtay ayaa waxa ay si qarsoodiya ku timid maqaayadda si ay ula dabaaldegaan dhalashadeeda. Inkastoo xafladdu ay ahayd mid markaasi fudud, Valley waxaa qalbigeeda buuxiyey farxad iyo mahadnaq, maadaama carruurta ay u muujiyeen jacayl iyo weliba xasuus gaara. Laakiin nasiib darro, maamulaha maqaayadda ayaa mar kale canaantay, isagoo ku doodaya in carruurtu carqaladeeyeen macaamiisha. Markii xaaladdu ay qasantay, Johan ayaa horay u soo istaagay, isaga ayaana dejiyey maamulaha iyo macaamiisha, wuxuuna ka dhex galay murankii. Ugu dambaynna, isagoo wejigiisa dhoola caddaynaya, ayuu Valley waxa uu ku yidhi, "Dhalasho waacan." Qalbigeeda si weyn ayuu uga degay ereygaasi. Intaas kadib Johan wuxuu ballan qaaday inuu Valley iyo carruurta dib ugu celin doono xarunta agoonta. Markay gaareen, Ida oo horay u sugaysay, iyadoo si kalgacal leh uga mahadcelisay Johan sidii uu carruurtani si nabadgelya ugu soo celiyey xaruntooda. Habeenkaas Valley iyo Ida ayaa sheeko dheer yeeshay. Ida waxay u sheegtay sir ah in waalidka Valley sannado ka hor ku dhaafeen xarunta, balse dib dambe uguma soo noqon. Valley mar walba waxay rajayn jirtay inay soo laabtaan waalidkood, hase yeeshee wakhtigu waa uu dhammaaday. Ugu dambayntii Valley waxay Ida u sheegtay in hadda ay diyaar u tahay haddii qoys doonaya inuu korsado uu yimaado xarunta agoonta, sababtoo ah mar walba horay waxay u diidi jirtay, iyadoo rajo ka qabtay soo laabashada labadeeda waalid ee meeshani ku dhaafay. Markay hawsha nadiifinta ku jirtay, habeen habeenada ka mid a, korontada ayaa si lama filaana u go'day. Qolkii oo dhan mugdi ayuu galay. Valley cabsi ayaa qabatay, iyadoo ku qaylinaysa magaca Ida. Taasina waa dhibaato ay horay u lahayd. Mugdigana inta badan ma jeclaa, marmarka qaarna mugdiga waa ay ku suuxdaa. Nasiib wanaag, habeenkani ma suuxin. Ida ayaa deg deg ugu soo oroday oo dejisay xaaladeeda. "Wax walba way hagaagayaan," ayay u sheegtay. Wakhti yar kadib war farxad leh ayaa soo gaaray Valley. Waxaa la ogaaday in lagu qoray Buti Dharma School, oo ah meel wax lagu barto, iskuul sumcad leh. Ida ayaa ku dartay in saaxiibteedii hore oo carruurnimada oo lagu magacaabo Kholowi oo halkaasi dhigta ay markaasi gabadhani waxbarasho halkaasi ka siiso. Balse gabadhani xarunta agoonnada maamusha iyo Kholi waa ay kala lumeen oo laba xarumood oo kale ayay kala aadeen. Ka hor intaanay seexan, Valley waxa ay ku qortay dhammaan dhacdooyinkii maalintaasi buuggeeda yar ee xasuusta. Buuggan waxa ay ku kaydsataa daqiiqadaha ugu qaalisan nolosheeda, iyadoo niyadda ku haysa in ay maalintaas ay maalin maalmaha ka mid a waalidkeeda marka ay aragto ay u sheegi doonto.
Maalintii ku xigtay Vali aad bay u farxday, maadaama ay ahayd maalintii ugu horreysay ee ay dugsiga cusub aado. Intii ay sii socotay iridda iskuulka, gaari ayaa si xoog leh kusoo jiiray, ku dhowaadna waxa uu dardaray aaggeeda, waxaana waday arday, balse halkii ay ka raaligelin lahaayeen si fudud ayuu u dhaqaaqay isagoo aanan xitaa istaagin. Taasina Vali aad ayay uga caraysiisay. Goobtaas waxaa joogay wiil lagu magacaabo Hema oo ah guddoomiyaha golaha ardayda. Waxa uu isku dayey inuu canaanto darawalka ardayga ah iyo saddexda wiile kale ee gaariga saarnaa, laakiin wiilashu ma dhegaysan, si xun bayna ula hadleen ninkani guddoomiyaha ardayda ah. Vali markay aragtay sida ay u qaldan yihiin, waxay u soo baxday inay garab siiso ama, laakiin mid ka mid ah wiila Raga Winston ayaa ahaa kii iskula weynaa oo hadal meeshaasi la yimid. Wax yar ayay u dhowaadeen inay ku murmaan, balse Vali ayaa go'aansatay inay Hama ka jiiddo meeshani oo ay xaaladda dejiso. Markii ay ka dhaqaaqeen, ragga ayaa indhaha markaasi si xun ugu eegayay Vali iyo Hama, waxayna u muuqatay in Vali ay markaasi xaaladani ka xun tahay. Waxay si qarsoodiya u qaadeen iyaga oo markaasi degan oo dhinaca kala fiirinaya. Dhankale, Vali iyo Hama waxay bilaabeen isbarasho rasmi ah, taasoo albaabada u furaysaa. Isla waqtigaasi Vali iyo Hama ayaa si rasmi ah isku barteen. Hame waxa uu u soo bandhigay inuu geeyo xafiiska maamulaha, maadaama ay ahayd arday ku cusub iskuulka. Nasiib wanaag, fasalka lagu daray Vali waxaa ku jiray Hama iyo raggii kale ee laadariinta ahaa ee afarta walaalada. Laakiin waxa ugu yaab badani wuxuu ahaa inay halkaasi joogtay saaxiibteedii hore ee kolleejka. Halkii ay ku farxi lahayd saaxiibteed Holly, waxay muujisay nacayb, waxayna diiday inay Vali ka ag fadhiisato. Nasiib wanaag, Shania iyo Alan oo ahaa laba gabdhood oo naxariis badan ayaa ku soo dhaweeyey Vali galaaska. Intii lagu guda jiray qadada, waxay uga digeen Vali inay iska ilaaliso raggani walaalaha afarta ah, kuwaasi oo loo yaqaano The Winsom Brothers. Qoyska Winsom wuxuu ahaa kan ugu hantida badan ee iskuulka. Waxay ahaayeen dad tabar dheer iyo isbiday. Ragga oo ah walaalka ugu weyn wuxuu caan ka noqday internetka dhanka baabuurta, balse aad ayuu iskula weynaa. Jordan ka labaad wuxuu ahaa mid aamusan oo degan. Midka lagu magacaabo Hel 3, kan saddexaad waxa uu ahaa ciyaaryahan ciyaaro kombiyuutarka, sidoo kalena af xun oo kibir badan oo dadku aysan jeclaysan. Kan ugu dambeeya, Nero, waa kan ugu yar. Wuxuu ahaa mid marar badan saaxiibtinimo leh, balse dadka aan jeclaysan, islamarkaasna xanaaq iyo weliba isbeddel badan. Maalmo kadib, Vali waxay ogaatay in silsiladii qaaliga ahayd ee walaalkeed uga tegay ay ka luntay. Isla iskuulka ayay ka dhex raadisay, islamarkaasna maynay helin. Waxaa xanuun usii dheeraa markii Raaga iyo walaalkiis kaftan caya ay kula kaceen saaxiibteedii hore ee kolleejka ee inkirtay ee Holly. Ugu dambayntiina katiinkii ayaa la kala jebiyey iyadoo arkaysaa. Qalbigii ayaa ka jabay Vali, waxayna isku dayday inay Holly la hadasho, balse Holly si qabow ayay ku tiri: "Anigu ma ihi Hollydii agoommada ee ha igu soo dhowaanin." Fiidkii Vali waxay u oyday Aida oo ahayd hooyadii agoommada daryeeli jirtay oo ay kasoo tagtay, iyadoo tiri: "Iska adkayso, waxaa laga yaabaa Holly inay dhibaato ku jirtee." Macalimadda ayaa qalbiga u qaboojisay Vali. Si lama filaana habeenkaas Johan, ninkii maalqabeenka ahaa, wuxuu yimid xaruntii agoommada isagoo sheegay inuu doonayo inuu Vali korsado. Laakiin cajaa'ibka dhacay ayaa waxa ay tahay markii uu yidhi: "Afarta walaalaha ah aniga ayaa dhalay, waana Winson Brother."